Waxa uu ahaa kulan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro aqoon-yahanaha oo lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana ka qayb galay odayaal iyo waxgarad, dhalinyaro, xildhibaane hore iyo siyaasiyiin. Ugu horeyn, Malaaq Deerow Malaaq Yacquub oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ayaa kulanka ka hadlay.
Dhammaantooda mayba lana hambalyo. Waa dad odayaal ah, dad qiimo badan, Soomaalida dhatiya kale qiimi iyo sharaf iyo karaamo badan ka leh ya Ilaahay inisiani. Mayba Ilaahay inku rajeeyane iniyo haadaan daqaalkii samada bihiye dadyowka Soomaaliyeed, Raas Asiiri Raas Kaambooni intindhahayta dadkii samata bihini Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inku tuugana.
Guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeellaha Hoose Maryan Wiilo oo ku hadlaysay magaca haweenkii kulanka ka qayb galay ayaa soo dhoweysay madaxda ugu sareysa dalka, iyadoo sheegtay in ka haween ahaan ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan.
Marka ugu horeyso waxaan u hambalyeynaynaa madaxda loo doortay ee wadankeena hadda, maadaama la joogo xilligii isbeddelka ahaa oo wadanka uu maray jid aada u qurux badan oo aan ku wada qanacsanahay dhammaantood. Maxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinka filaynaa 4 sano oo qurux badan oo wadanka uu gaari doono doorasho qof iyo cod, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah madaxdii kulanka ka qayb gashay oo isugu jira xildhibaano hore iyo siyaasiyiin ayaa kulanka ka hadlay, iyagoo taageero iyo garab istaag u muujiyey madaxda ugu sareysa dalka.
Waxaa loo baahan yahay keliya hoggaan wanaagsan iyo nabadgelyada dalka in la sugo, shuruucdiina loo nidaamiyo, shuruucdii dalkana lagu dhaqmo. Facilitieskaas haddii loo sameeyo, infrastructure-kii ama dib u dhiskii xaggii kaabayaasha dhaqaalana la sameeyo, Soomaalida iyadaa shaqaysanayso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wali ahaa samadoon siyaasadeedu afarta dowlad goboleed, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudug isu dhisi, Puntland madul kureeba, afarta kaleedo isu dhisi. Kasi kortan Soomaali wala dhisawna may raay wala shaqtawdaas dareema kortan anta jeer oo may raay lagu lika gubaayo isu ka dhax jaray marbarlaanko gershiha qobsaday runtii ma yarayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 51 qofooda ergaa war hadooradaas isu bilaabay, maadaama meel raay 2012 malaag wal ha qori, haddana malaag makanagada koroeri.
Iyo xildhibaanadii kale oo siyaasiyiintii hore yoona gacanta ka sii fikirkaaniyo kukooyaha ku dhaladii inamay buu ahaa la taageera isbeddelkan, la taageera madaxda dalka taagziyaadi la taageera yoona dadkaasna runtii tiimkaas oo arrintan ku wada shaqaynin aan ka horeeyaan maarne injineerkii oo imaan marayn oo runtii dadaal caadin hayna ku bi sagaarayaan kama naqaana xaflado badan kale iyo munaasab badan dambe yaa shahaadooyinka guddoonsii doona.
Tan iyo doorashooyinkii dhowaan waddanka kusoo gabagaboobay, gudaha dalka iyo dibaddiisa waxaa ka dhacayay kulamo iyo xaflado soo dhoweyna, kuwaas oo loo sameynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.